Ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu si weyn uga hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka ee la filayo in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ay dhacaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qeexay in dowladda uu hogaaminaya ay doonayso inay qabato doorasho wakhtigii loogu talagalay ku dhacda, islamarkaasina ay dadku soo dooran doonaan madaxweynaha ay rabaan oo ay la qaban doono doorasho cod iyo hal ruuxa. Way muuqataa in doorashada aan qaban doono ay ka duwan tahay, ayuu yidhi, doorashooyinkii horete ee dalka ka dhici jiray. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa aaminsan in sida ay dowladdu hadda ay wax u wado aan lagu gaari karin in dalka loo qabto doorasho qof iyo cod ah, walow guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay weli ku dhiiranayaan in Soomaaliya doorasho shacabka ay codeeyaan laga hirgelin karo. Sanadkii 2018 shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka ay ku yeesheen Baydhabo ayaa lagu go'aamiyey in dalka lagu qabto doorasho hufan oo ka duwan sooyaalka doorashooyinka horeeto, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo khudbadiisi maanta uu wax weyn ku soo qaatay, inkastoo madaxweyne Farmaajo khudbadiisi maanta uu wax badan ku soo qaaday, haddana inkastoo madaxweyne Farmaajo khudbadda maanta uu wax badan ku soo qaaday, haddana waa tii u dambeysay uu kalfadhiga furmayo ee baarlamaanka inta uu xilka hayo, inta ka dhiman xilka inta u dhiman. Waxaa kaloo isna hareeyey intii uu khudbaynayey in sawaxan iyo buuq badan oo halkaa ka dhacay oo looga soo horjeeday khudbadiisa, iyaga oo xildhibaanada badan ay saluugsan yihiin habka uu u maamulayo dowladda ama uu hogaaminayo dalka. Sawaxankaas kadib ayaa kadib iska soo yaraaday, isagoo ku hanjabay in dadka buuqaya ay ka baxaan shirka, isagoo sheegay in 300 ruux ay u afduuban yihiin dhowr ruux. Laakiin sida halkaa ka muuqatay, dhowr ruux way ka badnaayeen xildhibaanada diidanaa inay dhegeystaan khudbadiisa, kuna eedeynayey inuu dalka jiha khalada u jiheeyey. Puntland, maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay dishay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Mudug. Howlgal qorshaysan oo ay maanta June 6 2020 si wadajir ah u fuliyeen maanta magaalada Gaalkacyo ciidamada amniga Puntland iyo ciidanka Danab ee qaybtooda 21aad ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Mudug oo ay dabagal ku hayeen ciidamadu muddo dheer. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa lagu qeexay in ninkaasi ka dambeeyey qaraxyo badan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug, haddana qorsheynayey in uu fuliyo qaraxyo kaleeto. Ciidanka BSFM oo ah Puntland Security Force iyo Danab iyo ciidanka Danab ee 21 waxay mahad ka celinayaan shacabka Soomaaliyeed ee sida dhow ula shaqaynayey ciidamadooda, iyagoo sheegay inay ka heleen xog muhiim ah. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ugu aargudayso dilkii guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare iyo oo bishii May lagu dilay qarax ismidaamin ah oo Al-Shabaab ay abaabuleen. Ururka mucaaradka ee dalka Jabuuti oo sheegay Jabuuti inay ku socoto wadadii burburka. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay habka loola dhaqmay askari reer Jabuuti ah oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali, kaasoo ay sheegeen in la jir dilay laguna xidhay goob masquul ah. Fu'aad Yuusuf Cali oo baxsad ku jooga dalka Itoobiya ayaa loo soo gacangeliyey Jabuuti. Fariin uu ka soo diray goob uu ku xidhanaa oo ah masquul dhexdeed ayuu wuxuu ku sheegay in halkaasi uu ku haysto tacaddi iyo dhibaato badan, isaga oo tusa jirkiisii oo gogo'ay. Fu'aad ayaa wuxuu sheegay in halkaasi uu ku jiray muddo dheer oo uu musqusha dhex seexdo, halkaasina uu salaada ku dhex tukado. Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, hogaamiyaha mucaaradka, duqii hore ee magaalada Jabuuti, ayaa soo dhoweeyey sida shacabka Jabuuti uga falceliyeen tacadiga loo geystay askariga qaran, isaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Jabuuti inuu ku tuntay xuquuqdii iyo cadaaladii muwaadiniinta ay lahaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Geelle waxa uu sheegay in Jabuuti inay ku socoto waddadii ay ku burburi lahayd, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uusan xilka ka degi doonin ilaa uu dalku burburo ama uu geeriyoodo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan dadka mudaharaadyada, isagoo sheegay in dhibaatooyin weyn loo geystay amnigii dalka lana boobay hanti badan oo ay dadku lahaayeen. Duuliyahaas oo u baxsaday dalka Itoobiya ayaa wuxuu qaxootinimo weydiisay, sida ay wararka sheegayaan, dalka Itoobiya, iyadoo weli broseska u socdo ayaa Jabuuti waxay ka codsatay in loo soo gacangeliyo. Kadibna ciidamada Secret Serviceka ama dharcadda Itoobiya ayaa qabatay isagoo markaa joogay Addis Ababa, kadibna waxaa loo soo gacangeliyey dalka Jabuuti, sida ay wararku sheegayaan, taasi oo ka baxsan xuquuqda bini'aadamka, maadaama uu weydiistay dalka Itoobiya nabadgelyo siyaasadeed, haddana loo soo gacangeliyey oo loo gudbiyey Jabuuti. Arrintaas ayaa hay-adda xuquuqda bini'aadamka u doonta ayay weli waxay ku wadaa baaritaan qaybtii ay ku lahayd dalka Itoobiya inay gacanta u geliyaan Jabuuti nin weydiistay dalka Jabuuti oo ku eedeynaya duuliyahaasi inuu sir Tii dalka bixiyey, isagoo markaas ku eedeeyey inuu sirtaasi siiyey dalka Eritrea. Laakiin Eritrea ma uuna joogin, wuxuu joogay dalka Etoobiya oo uu nabadgelyo weydiistay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxma ka ogyahay dhiibitaanka Fu'aad oo weydiistay dalka Etoobiya qaxootinimo? Waxma ka ogaa mise waxaa uun juujuubay oo qaaday dharcadda dalka Etoobiya? Arrintaasi ayaa waxaa baaritaan kuwa sida warka nagu soo gaarayaan hay-adda Amnesty International, oo haddii ay soo caddaato inuu ra-iisul wasaaraha wax ka ogaa dalka Etoobiya, ku noqon doonto ceeb fadeexa ayna weligood kasoo kabanayn, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu qaatay shahaadada Nobel Peace Prize-ka. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xidhnaa muddo ka badan hal sana iyo badh ayaa xorriyaddiisa dib u helay maanta. Wariyahaas oo u xidhnaa maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisii, wuxuuna sii deyntiisa ka timid cafis uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariye Coldoon oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka gaabsaday marxaladii lagu jiro awgeed inuu ka hadlo sharci darradii lagu xiray iyo inuu saxaafadda ka dhaleeceeyo Somaliland. Haddaba wariyaha oo u mahadnaqaya dadkii ka qayb qaatay soo dayntiisii, halka nagala dhegeysta.
Halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba, waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019. Maanta xor baan ahay, Ilahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan kusoo baxay, waxaan kusoo baxay cafis madaxweyne ayaan kusoo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanay oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weyn ii rajaynayay oo garab istaag weyn ii muujiyay intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddaniga, hay-adda xuquuqda, kuwa waddaniga, sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Adawliya, iyadana waan mahad celinaya. Hay-adda Human Rights Watch, iyadana waan mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii, muxuu ahaayey, ee garabkayga ahaa, ee mar kasta, muxuu ahaayey, arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta, muxuu ahaayey, idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa, muxuu ahaa, inaan intaa kusoo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna, jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan, muxuu ahaa weeye, hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maaya. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno. Waa marxalad, muxuu ahayey, ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa Inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun bayna dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaye aynu halkaa ku soo koobno.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halkaad warka kala socoteen waa Tilmaan TV. Haddaad ku cusub tahay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno. Follow us on Facebook, like us on Facebook.